Allahu akbar. Allahu akbar.
Deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday, Allah u naxariistee, lix marxuum oo ahaa askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan lagu dilay agaarka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Salaada janaasada ee marxuumiinta ayaa waxaa halkan kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa salaada janaasada islamarkaana ka qayb galay xubno ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan duubabka dhaqanka Mudulood oo uu hogaaminayey Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo horaan halkan iyagu xalka gaaridda arrintan u yimid. Sidoo kale Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan ayaa qayb ka ahaa salaada janaasada. Ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo halkan uga qayb galay salaada janaasada ee marxuumiinta maanta lagu aasayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana markaasi ehelada iyo dadkii ay ka baxeenba ay Alla uga baryeen in uu samir iyo iimaan uu Eebba ka siiyo. Waxaa maanta si rasmiga lagu aasay marxuumiintan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan qabuuraha ee ku yaalla magaalada.
Ugu ducaynay janaasada, waan ka tacsiyeynaynaa. Haaniyan, maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa annaga waxaan nahay dad islaam ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Laa darara walaa diraara." Dhib ma jiro. Dhibka haddii uu dhacana dhib ku jaazin ma jiro. In dhib lagu jaaziyaahu ma bannaano. Walaalahayna aan u ducayno insha Allahu tacaala. Qorraxaa taagan tihiin, ayagu maanta ducay naga mudan yihiin. Dardaaranna waxa naga ah, ayagu waa dad ma aragtay laga gardaraayo, ma aragtay. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa xilligoodii qadaray. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walan yu'akhir Allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa." Nafta Ilaahay ma dib dhigo haddii ajalkeedu yimaado. Mar waa ka mamnuuc inuu yimaadaaho. Halkaas bay ku qoraan. Maanta waxa mudan inaan u ducayno, inta dambana aan dhahno wanaagga xaggeen ka qabannaa, oo aanan dhihin xumaanta xaggeen ka qabannaa. Dhib hadduu dhacana aan mid kale lagu jaazina isku darmaynaa. Waxay middaasuna tusinaysaa islaamnimaday ka jawaabaysaa, waxay ka jawaabaysaa walaaltinimada. Walaaltinimaduna waxaa la yidhaahdaa waa islaamka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." Walaaluhu waa mu'miniintu waa walaal ayay diyaar la tahay. Annaga maanta soo jeed iyo qandha walaalahaynaa nala ah. Waxaannu isku dardaarmaynaa inaanan dhibka faraha lagala baxo, dadka ahalku u ah loo daayo inay ma aragtay ammaankoodii nidaamkooda loo daayo. Waxa kalena ay yidhaahdaan annagu waxaan nahay dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo yidhi umarada ka dambeeya. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa yaa idinku dheeraynin.
Maxamed Ido, Universal TV, Beledweyne.